Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Cateye Fariid, taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland sarreeye Gaasnuux Ismaaciil Taani iyo hogaanada ugu sarreeya ciidanka qaranka Somaliland ayaa gaadhay jiidda hore ee ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan gobolka Sool. Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga Somaliland mudane Cabdiqani Cateye Fariid ayaa salaasada 2da Maarij gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si ay usoo indha indheeyaan xaaladda ciidanka qaranka ee ku sugan jiidda hore ee gobolkaasi. Warkan qoraalka oo lagu baahiyey baraha bulshada ee ciidanka qaranka Somaliland ayaa lagu sheegay in taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka Somaliland sarreeye guuto Cali Bare Xuseen uu halkaasi ku soo dhoweeyey wafdigan ka kooban wasiirka iyo saraakiisha ugu sarreeya ciidanka qaranka, halkaas oo wasiirka gaashaandhigga Somaliland mudane Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid oo weheliyo sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani ay salaan kaga qaateen guuto ka tirsan ciidanka qaranka ee ku sugan jiidda hore ee gobolkaasi. Wasiirka iyo taliyaha ayaa waxa ay warbixinno dhinacyo badan taabanaysa ka dhegaysteen saraakiisha ciidanka qaranka ee ku sugan jiidda hore ee gobolkaasi. Ugu dambeyn, wafdigan ayaa la sheegay in ay kormeerayaan fadhiisimada ciidamada qaranka ee ku sugan gobolka Sool, islamarkaasna lagu kormeerayo xaaladda ciidanka qaranka Somaliland. Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.